Welcome, Umed Primary and Secondary School. My name is Teacher Abdulaziz Omar. Today waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, somebody recognize somebody else. Macnaha qof qof kale aqoonsan ayaan ka hadli doonaa. Ereyga somebody waa qof ayaa loola jeedaa. Recognize oo garanayo ama aqoonsan, somebody else qof kale garanayo. For example, you see someone in the city or town. Magaalada qof ku aragtay oo kale, qofkii markuu ku garanayaa. Marka kalaamyada loogu baahan yahay qofkaas oo ku dhihi karo, aadna waxaad ugu jawaabi lahayd ayaa uu ku saabsan yahay casharkeena. Waa hagaag. Halkan ciwaanka waa "Somebody recognize somebody else". Casharkeeni afraad weeyaan. YouTube-kana waa ka daawan kartaa. Example, waxaan ciwaanka si anba qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. And your face seems to be very familiar. Your face, wejigaaga. Your face, wejigaaga, seems wuxuu u muuqdaa, to be inuu yahay, very familiar mid aan anigu garanayo. Your face to be very familiar to me. Your face, wejigaaga, seems to be wuxuu iila muuqdaa, very familiar to me mid aniga aad aan u garanayo. So waxaad garatay maan? Your face, wejigaaga, seems to be wuxuu iila muuqdaa, familiar, very familiar. Ereyga familiar waa aqoonsasho oo weliba si fiican loo garan karo, to me aniga. Saa halkaa ugu jeetaanba waa exampleka ugu horeeya casharka qaadanayo. Waxaa leeyahay marka, I am sorry, I'm sorry, I can't place you. Waan ka xumahay, laakiin meel kuguma xasuusto. I am sorry, I can't place you. Ereyga "I'm sorry, I can't place you" waxaa loola jeeda ereyga place horta goob ayaa loo isticmaalaa, laakiin goobna kuguma xasuusto ayay noqonaysaa. I'm sorry, I can't place you. Goorna goobna kuguma xasuusto, yacni meelaan ku dhiga ma lahan. Yacni meelaan ani hadda oon si amba qaado, tusaale, ma Liidan kugu arkay, ma Jaziiran kugu arkay, mase Xamarweynaan kugu arkay, meesha ani kugu arkay ma aqaan, I don't know. Marka saas ayaa leeyahay, I'm sorry, I can't place you. Yacni where you went, meesha isku aragnayba. Waxaad dhihi kartaa marka qofkan, I think I have seen her before. Ayadaa laga dhigi karaa I have seen her before, ama waxaad dhihi kartaa him before. I think, I think, I think waxaan u malaynayaa. I think, ereyga I think waxaan u malaynayaa waay. I think waxaan u malaynayaa, I have seen her in aan meel ku arkay, before. I have seen her before in aan meel ku arkay. Ama waxaad dhihi kartaa I think waxaan u malaynayaa. I think fikir waaye. Waxaan u malaynayaa I have seen in aan arkay, before, her ama him ayaa u bedeli kartaa. Inaan arkay asaga, him waa asaga, herna waa ayada. For example, but I could place her. But I couldn't place her. But laakiin, I couldn't place her meelna kuma sheegi karo. I can't remember where I saw you. Macnaha qofkan meel uu kugu arkay ma xasuusan karayo. Marka but ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, but I couldn't place her. Meel aan ku xasuusto ama meel aan ku ambaqaado ma lahan, ama him aa dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa qaybtan kale, I know her very well. Aad baan u garanayaa ayada. I know her very well. Aad baan u garanayaa. I know her very well. Aad baan u garanayaayo. But I couldn't place her. Meel kuma sheegi karo. Aad baan u garanayaa, laakiin meesha isu aragnay ama meesha ku kulannay ma sheegi karayo. Maxaa waay? Qofkan aad baan u garanayaa. I know her very well.
I know he very well, him very well, but I couldn't place he ama ha, him ama ha. Marka meel baan ku arkay, laakiin kuma sheegi karo meeshay tahay, ma goobtay tahay kuma sheegi karo. Saa ayaa loola jeedaa. Marka example, last example: I know his face, wejigiisa waan aqoonsan karaa. I know his face, wejigiisa waan aqoonsan karaa, but I couldn't place him, meel kuma sheegi karin. But I couldn't place him, meeshay ahayd aan isu aragnay ma sheegi karin. Marka ereyga recognize somebody, recognize somebody else waa qof qof kale garanayo. Hadallada dhihi lahaa waa intaa. Marka qofka markaadan garanaynin, hadallada ugu habboon oo English ahaan aa u dhehaysid waa intaan. Okay, waxaan rajeynayaa inaad casharkan wax badan aad ka faa'iiday. Thank you very much. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan soo subscribe garay. Haddaad TikTok naga daawanaysana, fadlan followga ama loveka hanaga ilaawo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.